20kii sanee ugu dambeeyey waan isku xidhnayn, gaar ahaan anagu qoys baanu ahayn. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanya leh, waa geeri damqasho leh. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Cismaan Mire Sayid. 20kii sanee ugu dambeeyey waan isku xidhnayn, gaar ahaan anagu qoys baanu ahayn. Walaalka bay saaxiib ahaayeen ama walaal ahaayeen. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ka tirsanaa bahda saxaafadda, door weyn iyo kaalin weyn buu ka soo qaatay horumarinta saxaafadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey wargeyskii la odhan jiray Dawan, oo uu ahaa guddoomiyihii muddadii uu joogay isbeddelku uu ka muuqday guud ahaan Dawan. Ciidamada bileysku ka soo shaqeeyey, halgamaa buu ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkii uu ka baxay oo ahaa 7 iyo xaaskiisii. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baxda saxaafadda, ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waan dareemi karnaa inay tahay maalin xanuun badan, murugo leh, laakiin waa maalin Ilaahay uu qadaray oo uu go'aamiyey oon ciddiidiisaa jirin. Waanu ducaynaynaa Sayid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, su'aalaha qabrigana ha u nuuro, innagana samiriyeyma dhammaanteenba haynaga siiyo.